Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Kalsan ee duhurnimo oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyo aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka roolen idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku hakiyeyba dhammaan howlihii ay hayeen hay-adaha maamulkiisaasi. Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa deeq lacageed oo dhan nus milyuun dollar ku wareejisay guddida abaaraha Somaliland. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo garabkii ugu cuslaa ee xisbiga UCID ee dalkaasi UK ayaa ku soo biiray xisbigiisa dhigiisa ah ee Wadani, iyadoona munaasabadaasi lagu qabtay gadbeelka wadankaasi London. Wararka arrimaha dibadda daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a safiirka Israa'iil u fadhiya magaalada London ayaa raaligelin ka bixiyey kadib markii ay duubeen xubno ka mid ah howlwadanadiisa oo aflagaado u geystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi London. Madaxweynaha wadankaasi Ivory Coast ayaa shaaca ka qaaday in heshiis lagu soo afmeeray gadoodkii ka dhashay ciidamada militariga ah ee wadankiisaasi. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roolna. Iminkana u diyaar garooba warkeenii duhurnimo oo faahfaahsan. Sinta Telesom ayaa deeq lacageed oo dhan nus milyan dollar ku wareejisay guddida abaaraha Somaliland, siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu diyaariyey waryahayaga Cali Mahdi Jibriil.
Shirkadda isgaadhsiinta geeska ee Telesom ayaa maanta qadarkii lacageed ee ugu badnaa ugu deeqday dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada bariga Somaliland. Telesom ayaa lacag nus milyuun dollar dhan waxay saaka ku wareejiyeen guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta dhexe ee shirkadda Telesom ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka mida maamulka shirkadda caalamiga ah ee Telesom iyo xubno matelayay guddida abaaraha ee lacagtani wareejinayay. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee maanta wareejinayay lacagta ay abaaraha ugu deeqeen. Xubnihii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa ogtihiin oo dalka ilaa sanadkii hore duruufo abaareed oo ba'an ayaa ka jiray, waxaana waajib inagu ah in walaaladeenna tabaalaysan aynu u gargaarno. Iyadoo taa shirkad ahaan aanu ka duulayno ayaa muddo aanu tashanaynay madaxda gobollada saytiska shirkadda, shaqaale weynaha shirkadaha. Waxa ay ku soo ururtay taladii in abaarta, inkasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu ummadda uu kaafiyi karo oo uu ka soo jebin karo, haddana wixii taagta shirkad ahaan iyo shaqaale ahaan iyo mas-uuliyad ahaan na saaran inaanu kaga qayb qaadanno oo shaqaale.
Isusnoqo dambe waxaana wanaagsan daawadayaal, warkeennii oo faahfaahsan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la hadlay warbaahinta ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku hakiyey dhammaan howlihii ay hayeen hay-adihiisa. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu diyaariyay waryahayaga Maxamed Faarax Bile.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku hakiyey dhammaan howlihii hay-adaha dowladda ee maamulkiisa, kadib markii maalintii shalay ay askar ka amar qaadatay madaxtooyada ay kala eryeen xildhibaanadii baarlamaanka oo u furmi lahaa kala fadhigii labaad. Madaxweynaha ayaa wareegtadiisa waxa uu ku amray in dhammaanba hay-adaha dowladda ay u wada guntadaan sidii loogu gurman lahaa dadkay abaaruhu ku habsadeen, iyo sidoo kale in laga qayb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka qaran ee ka socda dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in go-aankiisu uu ku kalsoon yahay warmurtiyeedkii shalay ay soo saareen guddoonka baarlamaanka ee dib loogu dhigayay kala fadhigii baarlamaanka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal ayaa soo saaray qoraal kale oo fasaxa xildhibaanada kusii dheereynayo, waxaana uu sheegay inuu fasaxay 45 cisho. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa ku tilmaamay go-aankaasi mid sharciga Galmudug ka hor imanayso, waxayna sheegeen in kala Fadhigooda ay ku qabsan doonaan meel kale oo amni ah oo ku yaala magaalada Cadaado. Gabagabadii bishii 10aad ee sanadkii hore ayaa wareegto uu soo saaray madaxweynaha Galmudug wuxuu ka hakiyey dhammaan howlihii maamulkiisa, isagoo xilligaasi go-aankiisa ku sababeeyey dardargelinta doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka.
Taageerayaasha garabka aqlabiyadda ee xisbiga UCID ee qaaradda Yurub ayaa taageero u muujiyey siyaasiyiintii dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabad ka dhacday waqooyiga magaalada London ayay ku shaaciyeen ku biirista dhinacooda ee xisbiga Wadani. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay qurbajoogta garabkaasi aqlabiyadda ee UCID, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laamaha kala duwan ee xisbiga waxaan leeyahay kal iyo laab ha lagu soo dhaweeyo, ma garanaysaa, dadka inoo yimid caawe, maasha Allah. Kolleyto dad xisbiyina ku jira oo, ma garanaysaa, experience. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo inaad nagala qayb gashaan geedi socodka xisbiga Wadani. Kolley rag badan oo experience oo xilal badan ka ayaa jira xisbiga, ma garanaysaa, UCID. Xisbigani Wadanina calaamadiisa waxaa ka mid ah sidii qori isku dhiibka oo kale weeyaan, oo kolba qolada cusub baa loo dhiibaa, ma garanaysaa. Xilliga waxaa la dhahaa, war bal anagu shalaan soo wadnay baashe, bal maanta, ma garanaysaa, inaguna hawsha halkiina ka sii wada.
Dadka qiimaha badan ee caawa mabdooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba kaga mid noqday xisbiga Wadani, garabka aqlabiyadda ee xisbigii UCID, aad iyo aad baan walaalayaal qalbi furan iyo farxad iyo nid wanaag idinku soo dhaweynaynaa. Runtii aniga farxad gaara bay caawa ii tahay. In badanoo ragga halkan jooga waa saaxiibaday, waanu aad waqtiyo hore soo wada halganay. Sharaf bay tahay inaan caawa xisbiga Wadani aan kusoo dhawaayo. Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Wadani, dhammaantiina waxaanu idin leenahay qalbi furan iyo farxad baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxaad runtii timaadeen xisbi damala oo la harsado oo harkiisu au gaadhay Looyacadda ilaa Laasqoray, Baran ilaa Boorame, oo runtii xisbiga ah Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeeda iyo shacabkeeda isu keenaya, ururinaya, badbaadadiisa iyo rajadiisuba ay tahay. Waa xisbiga maanta ugu weyna dalka aynu joogno, reer UK haddaynu nahay ugu weyn.
Caawa waxay tahay farxad inaan kusoo biiro xisbiga bahweynta Waddani oo aanu dheef iyo dhiigba la wadaagayno, insha Allah bismillahi kariim.
Somaliland waxay u baahan tahay xukun dimuqraadi ah oo ummadda u adeega. Taana waxaa hirgelin kara markuu xisbiga Wadani guulaysto. Guulaysta.
Iyo xigaal iyo asxaabtaydoo fara badan oo Somaliland iyo maxaayde qurbahaba jooga, taladeennu iyo talada Somaliland waa Waddani. Taasaa inoo ballana.
Waddani baanu nahay. Waxaanu haddii Eebba yidhaahdo mustaqbalka aanu isku dayaynaa inaanu wixii afkaara iyo wixii taageero ah, hadday tahay mid dhaqaale iyo mid walba, aanu la garab taagnaado.
Markaa waxaan rabnaa in isbeddel ballaadhan laga sameeyo oo dhallinyartu hormood ka tahay ayaan annaku halkan u nimi. Mana doonayno maqanas in caadifadii Kulmiye lagu doortay teediina ina Waddani lagu doorto. Waxaan rabnaa in isbeddel ballaadhan maanta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland laga sameeyo.
Waa meel aanan xagasho lahayn, cid ku xagxaganaysa ma helaysid. Waa meel aanan lagu yasayn, yasid ma jirto. Waa meel lagu han weyn yahay oo lagu jecel yahay. Sidaa maanta laydiin soo dhaweeye, laydiin istaagay ee roobkaa iyo dhaxantaa laydiin soo qaaday ee halkaa laydinku soo dhaweeye, xafladaa quruxda badan laydinku sameeyey baa ka sal ah oo ka dhab ah. Marka waxaa inoo habboon waxa weeyaan sidee baynu haddaba aynu waddankeenna iyo dalkeenna u badbaadinayna.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, waxaana u mahadceliyey qurbajoogta reer UCID ee kusoo digarogatay xisbiga Wadani, waxaana hadaladiis.
Qarax weyn oo geystay dhimasho 11 qof ah iyo dhaawac aada u tiro badan ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda Ciraaq ee waddankaasi. Wariyaayaga Maxamed Haykal ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inala socodsiinaya.
Qarax xoogan ayaa gelgelay duleedka suuqa Jamiila ee u dhow degmada Alsadar ee caasimadda dalka Ciraaq. Xogaha laga helaya xarumaha caafimaadka ayaa waxa ay tibaaxayaan in baabuurkan bamka lagu soo rakibay qaraxiisa ay ku dhinteen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 25 qof oo isku jira rayid iyo boolisba. Wararku waxa ay intaa ku darayaan in baabuurku uu ku qarxay halka laga galo Culwa Al Jamiila oo ah suuqa lagu iibiyo khudradda. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Baqdaad ka dhacaya qaraxyo isdaba joog ah, kuwaasoo tobanaan qof oo rayidihii ay ku naf waayeen. Qaraxyada iyo kuwo kaloo badanba waxaa mas-uuliyaddooda sheegtay kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ah. Qaraxan iminka dhacayna waxaa lala xidhiirinaya mas-uuliyadiisa in iyagu ay ka dambeeyeen. Waa Maxamed Cabdilaahi Daahir, Maxamed Haykal, Kalsan TV, Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga intaaynu ku kulmayno, aniga intii gala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.